Munaasabad weyn oo lagu qabtay hoolka shirarka nabadaynta ee xarunta dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa halkaa lagu soo abjaray colaad sokeeye oo 20 jir ah oo dhimasho, dhaawac iyo dhibaatooyin kaleba sababtay, soona dhex martay beelaha walaalaha ee ku wada dhaqan Sanaag Bari oo kale ah beesha Abubakar Cali iyo beesha Gurgura, guud ahaana la isku yidhaahdo labadan beelood Lo-jir. Munaasabaddan ay ka soo qayb galeen maayarka iyo xubnaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, guurtida labadan beelood ee colaadu ka dhexaysay, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kaleba ayaa ugu horreyn waxaa ujeeddada kulankan ka xog warramay Jaamac Maxamuud Cabdulaahi oo ah madaxa mashaariicda hay-adda FCA oo iyadu suurto gelisay kulankan kuna howlanayd intii muddo ahba sidii colaadan sokeeye loo soo afjari lahaa.
Guddoomiyahu inala jooga, aada iyo aad baan u salaamaya waana soo dhaweynaya, iyo xubnaha kale ee golaha deegaanka iyo xoghayaha iyo madaxda kale. Inaan marka hore maaragtay in yaroo kooban, warbixin yaroo kooban aan idinka siiyo munaasabadan aynu halkan u joogno. Arrintan aynu halkan u fadhinaa waxa weeyaan khatimaad aan soo khatimayno wadahadal nabadeed, xallin khilaafaad oo u socotay laba beelood oo walaala ah oo la yidhaahdo Abubakar Cali iyo Gurgure, guud ahaana la isku yidhaahdo ama lagu magacaabo Lo-jir. Labadaa beelood oo halkan u joogay muddo wadahadal dhexdooda ah oo ay kusoo afjarayeen colaad aada u dheer oo qaadatay 20 sannadood, oo dil leh, oo dhaawacyo fara badan leh, oo qax iyo dhibaato aada u fara badan runtii ay ka soo martay, taas oo ay iyagu intaysa soo xilqaameen ay yimaadeen oo ay halkan isugu yimaadeen. Annaguna ka hay-ad ahaan, hay-adda FCA Finland, aanu ka kaalmaynay safarkoodii iyo waxoogaa yar oo kab ah oo intii ay meesha joogeen aanu ku kabaynay, laakiin marnaba aan ku filnayn run ahaantii, laakiin iyagu ay wixii kale ay ku darsanayeen ay ku darsadaan. Waxay ka tusaale tahay nabadda. Nabad haddaad haysatid, wax allaaliyo waxa kuugu dul dhismaya, wixii kale oo dhami waxay daba socdaan oo gogol u ah nabadda. Marka arrintaa nabaddana qaabkan uga shaqeynaya waxa weeyaan in dadka ku hawlan ee ay khusayso, marka ay iyagu diyaar yihiin, aanu kabno oonu ugu darno wax yar oo lagama maarmaana, ama shidaalka ama gogasha aanu ka caawino. Arrintaas aynu halkan u joognay, dadkaa walaalihii way heshiiyeen. Waxa kale oo ay naga dalbadeen inaanu u keenno culimo dhexdhexaada oo aqoon u leh shareecada oo arrinkooda dhegaysato, kala saarta. Ilaahay khayra siiyo culimada halkaas soo fadhida, saddexdaa sheekh ayaanu ugu yeedhnay oo arrintoodii dhex galay oo dhegaystay. Laakiin waxaan doonayaa halkan runtii inaan hoosta ka xariiqo, muddadaa nabadda ka shaqaynayay weligay iyo Allahay manaan maqal hore, manaan arag oo shaahid maan ka ahayn qaabka ay nabaddan u dhacday mid lamida. Waxay kaga duwanayd nabadaha ama shirarka nabadda ee la sameeyo oo dhan. Waxay kaga duwanayd, kow, halkan waxaa isugu yimi dadkii dhibaatada reeruhu kala tirsanayaan dadkii geystay ee Ilaahay ku sababay ayaa meesha joogay, oo hadday dil tahay kuwii dilka geystay baa joogay, hadday dhaawac tahay kuwii dhaawaca geystay baa joogay. Waxaa kaloo joogay kuwii la dhaawacay wixii ka noolaa iyo kuwii dhintay raaskii iyo qoyskii ay ka dhinteen, ama ha noqdo aabihii ama walaalkii ama adeerkii ha noqdee, ayaa meesha wada fadhiyey. Dadkaasoo markii hore shirka loogu bilaabay masaajid loogu bilaabay. Waa markii igu horreysaan arkay shir nabadeed oo masaajid dhexdii lagu bilaabo. Markii la bilaabay ay halkii isku wada saamaxeen, gacanta isqabsadeen. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa in kii aabbihii la dilay, kii dilay intuu isa soo hortaagay inuu ku yidhi: "Ilaahay dartii baan kuu saamaxay, waxaanan doonayaa inaan nabad siisto." Waxaa dhacday 7 cisho oo shirku socday in nimankii dhibka marka hore geystay, ee ay qaarkood dhibka ka mid yahay dilka, ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee mar kasta nabadda hogaaminayay, ee ugu hadalka macaanaa, ugu hadalka debacsanaa, ugu xigmadda badnaa run ahaantii. Taasi waxay keentay inay nabad dhab ah oo xaqiiq ahi ay ka dilaacdo meesha. Uma jeedo runtii, ugumanaan talagelay inaan khudbadeeyo, laakiin waxa aanan ka aamusi karin runtii wixii meeshaa ka dhacay, waayo waxay ahayd, anigu waxaan ogahay.
Iminka inta badan shirarka nabadda ee la qabto waxa ay midho badani kama dhashaan, waxaana u gundhig ah ama sababta ugu weyne ay tahay dadkii wax geystay oo aan meeshii jooginba iyo kuwii loo geystay oo aan iyaga laftoodii laga yaaba inaanay meesha cid badani ka joogin. Waxa dhacda oo runtii aanay noo shaqaynayn, u baahanay inay wax ka bedelno markay noqoto xalinta khilaafaadka iyo nabad samaynta. Laba qof baa ismaagaya, laba qof baa isku dhacaya, laba reerood bay kala noqonayaan. Dadkii wanwanaagsanaayee nabadda marka horeba jeclaaye odayaasha ahaa oo laga yaaba inay saaxiib yihiin, ay maqaaxida shaaha ku wada cabbi jireen, ayaa la odhanayaa ha heshiiyaan. Waa dadkii marka horeba heshiiska ahaa ayaa laga yaabaa inay kasoo qayb galaan uun shirkii nabadda. Dadkii dhibka geystayna waxaa laga yaabaa inaanay waxanba waafaqsanayn ama markay ugu yar tahay aanay meeshii joogin, aanay goobjoog ahayn. Taasi markaa waxaa ka dhacda meeshii inaanay nabad sal dheer aanay ka guntamin. Intaasaan maaragtay doonaya runtii aada moodaa inay cibro tahay ku jirta oo laga barto maaragtay xalinta khilaafaadkii halkan ka dhacday iyo shirka nabadda oo ay dadka walaalihii ay ku heshiiyeen.
Waxaa iyaguna munaasabadan oo ay fadhiyeen xubnihii dilalkan geystay iyo kuwii loo geystay iyo weliba xubnihii dhaawacyada geystay iyo kuwii loo geystayba ka hadlay qaar ka mid a xubnihii dhibaatadani ka bilaabantay, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey sababaha colaadani ka unkantay sanadkii 1993-dii oo ay salo ahayd, sida ay sheegeen, kadib dhinac dhib geystay oo xoolihii lagu xukumay duruufo dhaqaale awgood iska bixin kari waayey, taasoo dhinaca kalena samir ka qaadan waayeen oo halkaas aargoosi ka bilaabeen, taasoo muddada intaa la eg dhinacba dhinaca kale ugaadhsanayey oo aragtidu ka dhexaysay. Waxaa sidoo kale xubnahani sheegeen kasokow dhibaatada labada meelood kala gaadhay inay jiraan dhibaatooyin iyaga gudahoodu isu geysteen oo tusaale ahaan cabsi darteeda ay jiraan waqtiyo habeena rag inamadoodii curad toogasho ku dilay iyo rag xoolahooda toogtayba iyagoo u qaatay ciddii xilliga ay ka cabsanayeen. Waxayna si isku mid ah beelahani uga qoomoodeen dhibaatada muddada intaa la eg soo kala dhex taallay iyo saamaynta dhinacyada horumarinta iyo arrimaha bulshada ee ay ku yeelatay, iyagoo sheegay inaanay deegaanadooda haba yaraatay ka jirin wax arrimaha nolosha asaasiga u ah, taasi beddelkeedana ay la mid yihiin dad xabsi ku jiray oo maanta daaqad ka soo daatay, welina bulshadooda intii kale xabsigii ku dambeeyaan. Waxayna hay-adaha caalamiga ah, xukuumadda Somaliland, maalqabeennada, culimmada iyo dhammaanba muslimiinta walaalahooda ka codsadeen in laga taageero qaanta ay maanta isku yeesheen oo gaadhaysa $60,000, taasoo aanay awoodda dhaqaale u saamixi karin, sida ay sheegeenna geel dhogor ahi uu ka mid yahay oo labada beelood midkoodna aanu lahayn wax geel oo dhogora, iyo weliba sidii deegaanada ay ku nool yihiin loogu samayn lahaa goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo cid kastaaba wixii ay u awoodayso inay ku taageerto.
Arrinata meesha taalo aanu isugu nimi oo halka kaga heshiinay dadkii qabqabiyaha u ahaaba intii nabadeeda dhistayna baa ka mid ahay, oo waxaa igu kalifay anigoo qabqabiyo ka ah inaan nabad doono. Waxay ahayd arrin aada mucjisa u ah, mucjiso. Dad isdhalay oo aan isdhex maray oo isu tegey, guryahayagii oo aanu seexan weynay oo dadka yagii iyo maaragtay dunyadeediyadii ka warheli weynay, cuntadii Ilaahay kuu xalaaleeyey oo markaa heshay aada cuni weyday.
Waxaan ahay raggii liidarada ka ah dhibaatada. Ilaahay ha naga saaro, waana ka baxa beetan waa say isula qaatay. Cid ka shakiyeysaana ma jirto, waa geedka go-an. Waxaan u baahannahay marka gacan qabasho. Gacan qabashada waxaan uga baahannahay hay-adaha caalamka, maamulka, ururada bulshada, islaamka, culimada.
Qaar ka mid a madax dhaqameedyada beelaha Sanaag Bari ay xabaar wadaagta yihiin labadan beelood iyo weliba ninka unkay dhaqdhaqaaqa nabadaynta labadan beelood, Master Caleed, oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa iyagoo ka warramay muddada colaadani soo jiitamaysay, waxay halkaa uga mahad celiyeen hay-addan FCA iyo culimmada ay u saartay arrintan dhexdhexaadinta beelaha ee soo afjaray. Waxayna labadan beelood ee walaalaha ka codsadeen in wixii dhibaato hore ahaa ee lasoo afjaray aan dib loo raacin, laysuna samro, hadday tahay qaanta la isku leeyahay, hadday raagto iyo wixii kaleba. Waxayna dhinacooda ballan qaadeen intii awooddooda ah inay gacan ka geysan doonaan qaanta, hase yeeshee ay codsanayaan bulshada reer Sanaag iyo xukuumadda iyo weliba qurba joogtu inay arrintaas si deg dega gacan mugle uga geystaan. Xubnaha golaha deegaanka Ceerigaabo qaarkood iyo xubno ururada bulshada ah oo halkaa ka hadlay iyo culimadaba ayaa iyagoo dhinacooda hay-addan FCA uga mahad celiyay arrin, sidoo kalena labadan beelood ku ammaanay qaabilaadda iyo niyad wanaagga iyo isu tanaasulka iyo isa saamaxaadda ay muujiyeen.
Waxay bulshada kale ee reer Sanaag ugu baaqeen inay beelahan kaga daydaan dhacdooyinka noocan oo kale ah ee dhex maray, oo qaarkood ay jiraan beelo iminka magaalada Ceerigaabo dibadda ugaga maqan dhacdooyinkan oo kale. Sidoo kalena waxay ka dhawaajiyeen dhammaystirka dhinaca qaanta beelahan isku yeesheen in looga fadhiyo bulshada kale ee reer Sanaag iyo xukuumadda Somalilandba, iyagoo si gaarana xukuumadda ugu baaqay hirgelinta sidii deegaanada beelahan looga abuuri lahaa arrimaha horumarinta nolosha asaasiga ah.
Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada degmada Ceerigaabo, yani arrin cajaayib ayaa halkaa kaga dhacay. Taana waxaan leeyahay reer Ceergaabo, reer Somaliland, waa inaynu arrinkaa maanta halkaa aynu kaga dayno. Colaadaas 20 sana ay soo socotay. Somaliland intii ay hana qaaday oo horumarka gaadhay, iyaguna halkii bay taagnaayeen. Waxay ka dhawaajiyeen maanta nimankaasu labadaa beelood ee walaalaha ee isku dhacay in 93-kii halkuu taqadumkoodii iyo horumarkoodii taagnaa inuu weli maanta taagan yahay. Waa arrin lala yaabo weya, laga naxo weya, laga ooya. Sidaa darteed waxaan leenahay maanta haddii Ilaahay muwaafaqo iyo nabad siiyo, maanta walaalyihiin oo ay gacanta ishaystaan, halkii maanta ay maalintaa ka balaabi lahayn horumarkooda iyo taqadumkooda ayaa maanta laga balaabi doona. Taa sidaa darteed waxaan leeyahay dawladda iyo hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba waxaan leeyahay oo aan ka codsanaynaa in taqadumkoodii iyo horumarkoodii maanta, yani labada beelood oo walaalaha ee isku dhacay maanta walaaloobay ee maanta yani arrinkooda maanta diyaar inay gacanta isqabsadaan, in horumarkooda iyo taqadumkooda maanta laga balaabo, haddii ay horumar, haddii ay iskuul tahay iyo haddii ay madaariis tahay iyo haddii ay horumar dhaqaale tahay iyo hadday horumarin kale tahayba, in maanta laga bilaabo wax loo qabto. Waxaa kaloo intaa raacda, walaalayaal, waxaa la yidhi halkaa hantigaa laysu raacay waa hanti aanay maanta iska bixin karin. Ilaa 60,000 baa laga dhawaajiyay inay xisaabtaasu noqonayso. Taana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi ragba waa ku rageeda. Haddii arrinkaasu maanta halkaa maanta uu joogo dib uga noqdo, halkii bay ku noqonaysaa.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ugu dambayntiina munaasabadan soo gebagabeeyey ayaa isagoo hay'adda Nafsiga iyo culimmada iyo cid kastoo arrintan wanaag ka gashayba halkaa uga mahad celiyey, islamarkaana xusay inay tahay mid ku dayasho mudan. Wuxuu sheegay in kastoo dhammaystirka qaanta iyo guud ahaanba xalinta dhibaatadan muddada dheer soo jiitamaysay xilkeedu saaran yahay madax dhaqameedka, guurtida iyo bulshada ku dhaqan deegaanada Sanaag Bari, haddana isaga iyo bulshadiisuba iyagoo xukuumadda iyo cid kastoo wax ku ool ahba la kaashan doona ay intii awooddooda ah dadaal u geelayaan sidii taageero dhaqaale arrintan looga geysan lahaa.
Waxaan ogahay kuwa la soo qabtay oo xabsiga la geeyey oo intaan la xukuminba dhintay baa jira. Waayo baashan naftu dee waqtay iska leedahay, waktigii Ilaahay idmo ayay baxaysaa, laakiin ummadda inaan laysku rogin oo laysku dhibaatayn oo aanay culub xumo keenin ayaa loo baahan yahay, oo sidan oo kale looga heshiiyo oo dabadeetana ay saa ku dhammaato insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay qolyaha fakanaya iyo qolyaha loo tirinayo fikiyeenba ha ku soo noqdeen marjaca, culimmada gacantooda ha soo galeen, aan masaajidkii ku celinno hawshaasina sidaas oo kale aan usoo bilowno biidni illahi alkariim.
Cabdullaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.